Waxaan hor usoo sheegnay casharkii horeeto. Awal markii horeon istiwaaha kasoo hadlaynay, markii aan idhi istiwaaha Ilaahay lagu sifaynayo aayaadka iyo axaadiista lagula sifaynayo oo carshiga ku tacalluqa, jisminimona ma ahan, makaan iyo jiha xisi ah iyo masaafo xisiya midna ma tusinhayo. Marka waxyaaba waxaa jiraan nidhi laga yaabo inay kumoodsiiyaan masaafo, inay kumoodsiiyaan makaan xisi ah, iyo inay kumoodsiiyaan jiha xisiya ah. Hor baan uga soo hadalnay qaarkood, miisaalaan kasoo samey. Waxaan marka halkan kusoo madalnay, saan horba usoo sheegnay, waxyaabaha laga yaabo inay jismi kumoodsiiyaan. Halkaanaan uga hadlaynaa baan niri. Maadaama marka halkaan aan uga hadlayno, waxaan u baahanay marka muqadamo inaan samayno afar shay ka kooban, oo ah marka hore tacriifka jismi waxa uu yahay aan soo tacriifino, tacriif laysku waafaqsan yahay aan soo sheegnay. Mar labaad jismigii madmuuma yahay waa kasoo hadal, la ceebeeyo Ilaahay xaggiisa in lagu sheegayo ceeb tahay oon la ogolayn, haa baan soo niri. Mar saddexaad waxaan nidhi jismiga in Ilaahay lagu sheego xukunka uu leeyahay, madaahibtana waa soo sheegnay iyana tafaasiishii ay ku lahayd. Mar afaraad waxaan nidhi marka jismi ilaa soo tacriifinaya, jismigii inuu Ilaahay lagu sheegi karana waa sheegnay, in lagu sheegana natiijada ka dhalanaysa waa soo sheegnay. Jismiga marka laga hadlahayo, ma jismigii lasoo tacriifiyey oo mutlaq ahon la kala qaadayn miyaa, mise waa la kala qaadayaa oo qeyb la sugayo jismigii iyo qeyb aan la sugayn baa jira? Waxaan ku hormarnay marka sheekhaan la yidhaha Ibnu Taymiya ra'yigiisa. Ra'yigaasna waxaa nooga caddaatay aan kasoo guurinay in la kala qaybinayo jismigii, mid la anfinahayo in Ilaahay laga anfinayaa jiro, midaan Ilaahay in laga anfiyo aysan ahayn mustaxiil aan ka ahayn uu jiro. Ka laga anfinahayana laba shay baan kusoo aruurin: inuu yahay inuu shay la kala qaybin karo, kala soocmi karo, waa ka mustaxiil. Inuu noqdo jinsu ajsaami almakhluuqiin, makhluuqaadkan aan naqaano jismiga ay yihiin wax ku nooca inuu noqdo, hilib iyo lafa iyo saas oo kale, labadaas looma ogolo. Laakiin shayga ajzaada dadku ka cabirayaan ama murakabka ka cabirahayaan oo munqasimka ah, yani qaybo inuu kala leeyahay, yani tan iyo tan oo kala duwan yihiin, waa ku sifaysan yahay saas uu. Waayo waxaaba ka dhalanaysa mawjuudba maaha in la yidhahdo. Ra'yigiisaasaan marka soo sheegnay. Ra'yigiisaas marka maxaa ka imaanaya? Jismiga waa la kala qaybinaya. Aaraadiisa kale waa soo wadnaa. Waxaan marka u baahanaa inaan hadda ogaano, halkaasaan ka wadaynaaye muqadamadii qaybtii ugu dambeyso afaraade, idlaaqii culummadu ay idlaaqayso jismiga la ceebeynayey, ilaa in jismi wax laga sheegayo war ma lehe oo la diidanaaye, ma tafsiilka sheekhaasaan ku xambaarayna mise tafsiilkaasaa qaldan? Jawaabtu waxa weeyaan tafsiilka sheekhaasu sameeyaa qalad ah oo baatil ah, ee jismi noocuu rababa ha ahaado, ama mid kala qaybsamaya ka dhig ama mid aan kala qaybsamayn ka dhig, jinsiga makhluuqaadkan aan naqaano ha ahaado ama mid ka duwan ha ahaado, Ilahay waa ka mustaxiil. Qofkii aamina maxaa laga aaminaya? Waa kasoo hadalnaa araadii madaahibta, taas ku noqon mayno. Inay saas ay tahay oo tafsiilkaas uusan sax ahayn, baatil yahay, wax dhow uusan ahayn oo aada iyo aada u xun uu yahay, maxaan u daliishanaynaa marka? Waxaan u daliishanaynaa culimmadii salafka ahaa ama salafiyiinta ahaayeen baan waxaan rabnaa inaan ra'yigooda helno. Ilaa halkaasaan ku kala haraynaaye, ra'yigoodii inaan helno jismiga ay ka qabeen, ra'yigoodii ayagoo idlaaqa hayaan helnay, ayagoo jismiga waxa Ilaahay uu mustaxiilka ugu yahay ayagoo sababeynaya, sababtoodiina ay kasoo dhex baxayso oo si waadixa uga imaanayso inaan la kala qaadin. Markaad sababta fiirisid baan rabnaa marka inaan helno. Waxaan mithaal usoo qaadanaynaa Ibnu Jariir Dabari, sheikhaa la yidhahdo.
Oo markay hijradu maraysay 310-kii dhintay. Nin salafi oo qarnigii saddexaad uun ahaa, 10 uun buusan ka soo gala qarnigii afraad. Sheikh kitaabkiisaa la yidhaha Taariikhu Dabari, horna waa anagii usoo guurinay hadalkiisaas, laakiin waxaan rabnaa hadda barbardhig inaan kan ku samayno meesha si warku u caddaado. Buu wuxuu yidhi: alqawlu fi dalaalati calaa ana allaha alqadiima calaa ana allaha alqadiimu alawalu qabla kuli shayin wa annahu huwa almuxdithu kula shayin biqudratihi tacaala. Wuxuu u baabaystay daliil tusinahaya Ilaahay inuu qadiim yahay, wax kasta ka horeeyey, wax kastana asagoo awooddiisa kusoo darisiiyey makhluuqda. Waa hadalkan hor usoo akrinay, haddana waa akrinaynaa inta aan ka rabno. Fa min adalaalati waxaa tusinaya waxaa ka mid ah calaa dalika, tusinta taa la tusiya waxaa ka mid ah waa taariikhu Dabari, kitaabkiisa taarikh, taariikhu lmuluuki walumam, annahu laa shaya fi lcaalami, shay caalamka ku jiraa ma jiro yiri, shaygaasoo mushaahadun la arkayo, ilaa jismun aw qaa'imun bijismin, ama jismi ah ama jismi wax ku qunsan ah, kaas un baa ka jira. Jismi wuxuu yahay isweydiin mayna, waa aniga soo tacriifinay asaga, xaggaan dhiganayna. Wa annahu buu yidhi haddana laa jisma, soo caam maahan, wax jismi la yidhaha ma jiraan, noocay rabaan ha ahaadeen, soo maahan caam, soo maaha, waa ismu laa, ilaa muftariqun aw mujtamicun, ama waa kala qaybqaybsan yahay ama waa kulansan yahay. Jismi kasta waa jismi oo dhan ugu qayb mid kale male, labadu mid. Hadduu muftariq yahayna xuduud baa ku imaanaya, xaadis buu noqonayaa. Hadduu mujtamac yahayna xaadis buu noqonayaa. Warkii nuxurkiisu halkaasu tegaya, waa sii kicin doona. Waana jismi oo dhan, soo maahan ku musalin annahu laa jisma buu yidhi. Wax jismi la yidhaahdo oo aan ama muftariq ahayn ama mujtamic ahayn ma jiro. Jismi soo labadaa kuma koomin, labadaba mid kasta xaadis bay noqonayaan. Ilaahayna xaadis maahan. Maxaa halkaa ka soo baxday? Wax jismi la yidhaahdaa noocay rabaan ha ahaadeena Ilaahay ma ahan, buu Ibnu Jariiru Dabari wadaa. Warkiisi saasuu sariix ku yahay, cid u fasiri mayso. Muhiimadan kale waa intaasaan dhammayno marka. Wa annahu haddana hadda nuxurkii waan haysanaayoo ah jismi oo dhan labadaasu mid yahay, labadubana muxuu ku go'aamin doonaa inay xaadis yihiin. Marka Ilaahay ma ahan inta qaabka ugu go'aaminaya inay xaadis yihiin un faahfaahinteeda wey waxaa hadda noo harsan. Wa annahu buu yidhi laa muftariqa minhu, shay jismigii ka mid ahoo muftariq ah kala qayb qaybsan ma jiro, ilaa wahuwa mawhuumun fiihi li'tilaafu, u dunmitaan ilaa gayrihi min ashkaalihi, gayrkiis oo waxyaabaha ku noocaa ah inuu u dunmo baahee laysku moodsiin karaa buu yidhi. Mid kastoo muftariq ah gayrkiis buu u dunmayaa, kumuusa dhihin. U fiirso, inuu gayrkiis u dunmi karo baad suuraysan ka dhacdo ama ha dhacda maysa dhicin, mafhuumku waa saas macnaheed. Walaa mujtamica minhu, wax jismigii ka mid ahoo mujtamichuna ma jiraan, ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq, waxaa lagu malaysan karaa, lagu suuraysan karaa, waa ka dhacayaan kumuusa dhihin iftiraaq inuu kala tago. Halkaa la dhihi maayo Ibnu Taymiya wuxuuba yidhi Ilaahay jismiga lagu tilmaamayaa iftiraaq ma aqbalo. Marka kuu ka hadlahaya iminka Ibnu Jariir Dabari ka hadlahaya ismale hadalkii maaha, kumuusa dhihin jismigii iftiraaq buu aqbalaa, maya waad ku suuraysan kadhaa, waa mawhuum. Adigu waad ku suurayn kadhaa hadday rabto wax mustaxiila, soo lama suurayn kara horta, waa la suurayn karaa wax mustaxiila, waadba ku suurayn kadhaa un keliyuhu yidhi, ee ficil ahaan buu u kala tegay, asba kuma dhihin. Muxuuna saa ku yidhi oo iftiraaq lagu suuraysan karaa? Waa jismi kasta oo mujtamica buu yidhi, walaa mujtamica minhu ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq, waa jismi kasta oo mujtamica. Halkaa markaa maraya hadal dhex gelinaya. Marka Ilaahay mujtamic ma lagu sheegi karaa? Ilaa sheikhan muxuuna yidhi walaa mujtamica minhu Wax jismiyahoo mujtamicu ma jiraan ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq, soo muusa dhihin? Markaasuu ka dhalanhayaa wixii uu ka dhalan lahaa. Haa, Ibnu Taymiya dhahaya waa mujtamac Ilaahay buu leeyahay. Cibaaradiisa marka soo guurinaya kitaabkiisaan la yidhaahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya, safxada 500, waa midii aan lahaa 1990 iyo 1391-da la daabactaan lahaa. Qofkii mid ka kala haya asaga ka goobanay. 511 buu intuu ka hadlay meesheeda buu wuxuu yidhi alismu assamad. Markuu ka hadlahay meesheedan ugu tegi doonaa insha Allah. Hadal yaab leh buu sheekhaas hadalkaa looga soo guurin doonaa. Fiihi lisalafi aqwaalun mutacadida, salafku aqwaal kala duwan bay asamadka ku fasireen. Qad yudanu annahaa mukhtalifatun walaysa kadalika, inay iskhilaafsantaa loo malayn karaa, saasna maahan buu yidhi. Bal kulluhaa sawaab. Waalmashhuuru minhaa qowlaan, midkood waxa weeye ana samada huwa aladii laa jawfa lah, waa mid meel furan oo gudaa aan lahayn baa samad la, waa mid isagaa fiican buu dhihi doonaa. Wathaani, midka labaadu waa inahu sayidu weeyaan aladii yusmadu ilayhi fi lxawaa'ij, danaha loogu qasto, macnaha caankaa lagu fasiri jiray, macnahan kale sugnaan la-aantiisa u tegi doonaa. Walawalu, ka hore, huwa qowlu akthari salaf, ka hore oo ah laa jawfa lah, akharu qowlu akthari salafi min asaxaabati wataabiciina wa daa'ifatin min ahli yaabka la ark. Wathaani, ka labaad, waa qowlu daa'ifatin buu yiri, waa jamaaco min asalafi waalkhalafi wa jumhuuri luqawiyiin. Walishtiqaaqu, kelimadu meeshay kasoo jeedaana, yashhadu lilqowleyni jamiican, labada qolba markhaati furaya. Wa huwa ishtiqaaqu cala alawali adalu, ka horu aada u tusaxaya, alladii laa jawfa lah. Haye, wa kownu samadi yusmadu ilayhi fi lxawaa'ij, in loola qasdahayo, huwa xaqun aydan, asba waa xaq. Wa huwa muqarirun, in loola qasdo danahana wuxuu sugahayaa litafsiiri alawali, tafsiirkii hore oo ah aladii laa jawfa lah, wadaalun calayhi, waana tusinayaa. Falaa yunaafii, ma diidanaa in xawaa'ijta loola qasdo oo tafsiirkii labaad uhu an yakuuna huwa Ilaahay fii nafsihi mujtamican, inuu naftiisa mujtamic yahay ma diidana, oo laa jawfa lahu, mujtamic marka uu ku sheegaya. Ko waxaa marka ka rabaa sheikhaanu muxuu yidhi? Jismi oo dhan labuu noqonayaa, ama waa muftariq ama waa mujtamic. Midka mujtamica ah oo jismi noocu raba ha noqdo, ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq, iftiraaq baa lagu suurayn karaa, lagu suuraysan karaa, yuusan ba dhicin hadduu rabo, dan laga male. Haye, wa annahu mataa cudima axaduhumaa cudima alaakhar, oo ah haddii midkood la waayo kii kale in la waayo macahu. Wa annahu ida ijtamaca, haddii ay kulmaan aljuz-aani minhu, jismigii ka mid ah, bacda aliftiraaq, markay kala tagsanaayeen kadib, famacluumun, waxaa la ogyahay ana ijtimaacahumaa, isu imaadkoodu, xaadithun fiihima, inuu wax kusoo diriye yahay, bacda an lam yakun, isagoon jirin kadib. Wa ana aliftiraaqa, soo mid kasta iftiraaq kumaana qadari karno, soo iftiraaqi marka xaadith noqon maayo ku yimid. Wa ana aliftiraaqa idaa xadatha fiihimaa bacda alijtimaac, ijtimaacii kadib haddii uu kusoo diriyana, famacluumun, waxaa la ogyahay ana aliftiraaqa fiihimaa xaadithun bacda an lam yakun, isagoon jirin kusoo diriye. Waidaa kaana alamru fiimaa fi lcaalami min shayin kadalika, wax kasta oo caalamka ku sugan hadduu saas yahu yiri, wa kaana xukmu maa lam yushaahad wamaa huwa min jinsi maa shaahadnaa, wixii aan la arkinin iyo wixii la arkay waxaan ku jinsigaahuba hadday fii macnaa jismin aw qaa'imin bijismin, ama jismi ama wax jismi ku qunsan macnahooda yihiin. Wa kaana uuna yahay maa lam yakhlu, wixii min alxadasi aan ka marnayn xuduud soo dirin, laa shaka annahu muxdathun, inuu yahay mid la soo dirisiiyey, bitaaliifi mu'alifin lahu, shay isu keenay isu keenidiisa sababteedana lagu soo dirsiiyey, in kaana mujtamacan, hadduu yahay mid kulansan. Wa tafriiqi mufariqin lahu, waxaa lagu soo dirsiiyey mid kala qaybiya kala qaybintuu kala qaybiyey, mid kala qaybsa, in kaana muftariqan hadduu yahay. Wa kaana weliba sii wad uuna yahay macluuman, mid la ogyaho, bidaalika kaas waxaa lagu ogaaday oo ah hadduu mujtamic yahay ijtimaac ku yimid, cid baa isu keentay.
Hadduu iftiraaq yimid, cid baa kala qaatay. Waxaa lagu ogaaday ana jaamica daalika, jismigaas midka isu keenay, in kaana hadduu jismigii mujtamican yahay, wa mufariqahu midka kala qaybiyey in kaana muftariqan, hadduu jismigii mid kala qaybsana noqday, man inuu yahay laa yushbihu, asaga aanu ekaynuu sidiisa jismi ahay, walaa yajuusu calayhi uusanna ku banaanayn alijtimaacu waliftiraaqu aysan ku banaanayn ijtimaac iyo iftiraaq midna kuma banaan. Wahuwa alwaaxidu alqaahiru aljaamicu bayna almukhtalifaati, kaasuna waa Allaha keligiisa oo awoodo waxyaabaha iskhilaafsan inuu isu keeno, alladii laa yushbihuhu shayun wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fatabayana, waxaa markaa kuugu caddaaday, bimaa wasafnaa kuugu caddaaday waxaan soo tilmaamnay, ana baari'a alashyaai wa muxdithahaa kaana qabla kulli shay. Halkaasuu ka waday. Maxaa marka halkan xaasila ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa shiikhaanu inuu yidhi jismi oo dhan, jismi oo dhan ama waa muftariq ama waa mujtamic, taasuu mid noqonaya. Kii muftariqa ahaa itilaaf baa lagu suuraysan karaa buu yidhi, itilaaf baa lagu suuraysan karaa. Haddii itilaaf lagu suuraysto cid, iftiraaq baan ka wada, iftiraaq baa lagu suuraysan karaa kii muftariqa ahaa itilaaf, kii muftariqa ahaana ijtimaac baa lagu suuraysan karaa, midkii mujtamac ahaana iftiraaq waa lagu suurayn karaa, waaqic buu uga dhacay. Mar hadduu ku suurtoobi karo xuduus baa ku banaanaaday, soo maha? Ilaa cid baa isu keenaysa. Waxaan aragnaa waa intaas, waa waxaan marka Ilaahay intaas ahayn, asaga waa ka duwan yahay, midaan shabihin buu yiri. Mujtamicna maahan, muftariqna maahan, jismina labadaas u qaybsamay, jismina maahan. Sheikha tacliilkiisa saasaa ku cad. Halkaa marka waxaa ka soo baxday ra'yigii ahaa jismi ma la kala qaybin karaa inuu baatil yahay, uusan waafaqsanayn ra'yigii salafka. Salafkiina Ibnu Jariir Tabari inuu matalo iyo inuu Ibnu Taymiya matalo hadda lagu murmahayo, cibaaradiisina waa cadda. Natiija marka ka dhalanaysa haddii la yiraahdo muftariq maahan, jismi oo dhan baan Ilaahay ka anfinaya haddaan idhaa, natiija ka dhalanaysa. Jismi oo dhan ka anfin mahaye, mid kala qaybsamahaya keliyahan ka anfinahaya haddaad tiraahdidna, natiijo kala ka dhalanaysa. Labadan shiikhoon maanta isbarbarnay, shiikhan salafkii ah iyo Sheekh Ibnu Taymiya oo qarnigii sideedaad ah oon isbarbar dhignay iyo qarnigii toddobaad qaarkiisba ah, labaduba natiijadii ka dhalan lahayd waxaas ay jismiga ku sheegeen waa laasimsadeen. Mid kasta natiijada waa cadaysta. Ibnu Jariir Tabari saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay Ilaahay aragti waxbuu arkayaa, laakiin aalad ku arki mahayo buu Ilaahay. Saa aaladii jisminimay keenaysaa, cadnimay keenaysaa jisminimo. Yaddii wuxuu ka anfinahayaa jaarixo buu ka anfinayaa. Ibnu Taymiyana wuxuu sugayaa, Ilaahay u sugayaa aalaatulcamal, yad iyo oo aale ah buu sugayaa. Labada cibaaro markaan fiiro, cibaarada Ibnu Jariir Dabari awal baan hadda ka hor soo kicinay kitaabkiisa Atabsiir fi Macaalimi Diin, waa anaga ka soo kicinay, haddana waa ku celinaya. Duwardhe soo sheegay wuxuu yidhi: fanuthbitu kula hadihi almacaani alatii dakarnaa annaha jaa'at biha alakhbaaru walkitaabu watanziilu calaa maa, waxaas oo dhan waa sugaynaa buu yidhi, macaanidaas Qur-aan ku yimid, calaa maa yucqalu, sidii la fahmi karaana ku sugaynaayo, min xaqiiqati alisbaat, sugid dhab ah wixii horta waa sugaynaa, waa macaani jidhay faa'iidaynaysa baan iyo wananfiya canhu tashbiihana waa ka anfinaynaa, inaan wixiina sugna tashbiihna ka anfinaa seeta. Fanaquulu yasmacu jalla hanaa'uhu alaswaata, baa Ilaahay maqlaya baan leenahay. Macnihii soomaana sugin, macna xaqiiqahan sugin oo jira, laa bikharqin fii udunin, dalool dheg ku suganna kuma maqlahayo, walaa jaarixatin, ximina kuma maqlahayo baan leenahay. Ilaa taas waxay keeni lahayd jisminimo ka jawaarixi ibni aadama oo kaleeta. Wakadaa saas oo kale yubsiru ashkhaasa baa Ilaahay arkaya makulihii, bibasarin buu ku arkaya arag, waa sifadii, laa yushbihu absaara bani aadama, bani aadamka aragyaalkiisa aan shabihin, allatii absaarta bani aadamka oo hiya jawaarixu lahum, xibno ay wax ku kasbadaan ah. Walahu yadaani wa yamiinun wa asaabic, saa Qur-aankii baa kusoo arooray axaadiistii. Walaysat jaarixatan, xibina mahan bay yiri. Waa inuusan Ilaahay jismi ahayn tii uu sugay, noocuu raba jismi ha ahaadee natiijadeedu.
Walaakin yadaani mabsuudataani binnicami cala alkhalqi laa maqbuudataan, wawajhun laa ka jawaarixi alkhalqi, khalqiga aan xibnihiisa la mid ahayn, allatii min laxmin wadami. Wanaquulu yadxaku ilaa man shaaa min khalqihi buu daxik Ilaahay u samaynaya, waxaa lagu magacaabay. Laa naquulu ina dalika kashrun can alasnaan, ilka lafeeda ma aha. Wixii jisminimo ahaana wuu anfiyey, sifaadkiina waa sugay. Ibnu Taymiya marka muxuu yidhi sheekh? Aan fiirino markaas hadalkaas uun sheikha salafi aan ku gaabsan, anaga hor usoo wada guurinay wixii jawaarix Ilaahay ka wada anfinahay oo dhan, xaraka iyo jismi iyo wixii ka dhasho dhan ayadoo laga anfinayo anaga hor usoo guurinay. Ibnu Taymiya marka kitaabkiisa Fataawiga juska saddexaad safxada 86, shaamiladan ayadaa ku jidha. Aan fiirino wuxuu sheekhan yiraahdo. Sidii buu asna ku waday, tabtii buu asna ku waday. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay aayaddii Allahu samad buu sidoo kale ka hadlay. Wasamadu aladii laa jawfa lahu walaa yaakulu walaa yashrabu, sax. Waqaala fii xaqi lmasiixi wa ummihina, Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa yaakulaani طacaam. Waxaa Ilaahay daliil ka dhigay ilaahnimada anfinteedii inay cuno cunayaan, marka Ilahay way ka anfisantahay. Waalkabidu wadixaalu, beer iyo beerka yaro, wanaxwu dalika hiya acdaau alakli washurbi, waa xibnaha cunitaanka iyo cabitaanka loo adeegsado oo wax kala nadiifinhaya. Falghaniyu, allihii qaniga ahaa, almunazahu can dalika, cunidii cabid ka nasahnaa, munazahun can aalaati dalika, cunitaanka aalooyinkii loo adeegsan jiro beer iyo ahaa beerka yara iyo waa ka nasahan yahay. Bikhilaafi lyadi buu yiri, yadda ka duwan bu iyada, fa inahaa, maxaa yeele yadu lilcamali waalficli, waxay u sugnaatay yaddii shaqa in la qabto, waxbaa lagu qabta. Wa huwa subxaanahu, Ilaahayna mawsuufun bilcamali waalficli, waa ku sifaysan yahay, kama nasahna. Marka midaas ma yad lafdul yad miyuu ka hadlaya? Maya, mid shaqa lagu qabanayu sheegay arkaysa. Idaaka min sifaati alkamaal, kaas maxaa yeelay kamaalka sifaatkiisu ka mid yahay. Faman yaqdiru an yafcala, ciddii inay wax samaysa awoodaa, akmalu wuxuu ka kaamilsan yahay miman laa yaqdiru cala alficli. Oo Ilaahay inuu yad wax ku sameeyo ximina maahan, wax ma awoodo yahay. Inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Ilahay muxuu aalad uga baahan yahay? Wa huwa subxaanahu, halkaasuu marka kasii wadayaa warkiisa, waa caddaysanaya. Marka waxaa marka kasoo baxaysa jismi in la anfiyo. Ciddii aad aragtoo le Ilaahay jawaarix bay ka anfisan tahay oo aalad bay ka anfisan tahay oo udun bay ka anfisan tahay, xibin ohoo xarakay ka anfi, waa cid jismi anfinaysa, waa kuwa caddaata. Cidda waxaa sugaysaana waa cid jismigii sugaysa, dhinacay rabtaa uga warwareegto. Waxaa marka ku baraarujinaya, waxaad arkaysaa ragga atbaacdiisa ah Ibnu Taymiya kitaabaha sharxahayaan, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, caqiidadiisa kitaabaha u sharxa fiirfiiriya ama cibaaro kastood fiirsan, waxay ku leeyihiin jismiga, hadalkaasna asagaaba shiikhana asal u ah. Jismiga marka la leeyahay Ilaahay laga anfiyo waa mujmal. Mujmal maxaa loo dan leeyahay? Soomaana dhihin waa la kala qaybinaya cibaarooyinkiisoo kumaana arag. Waa mujmale, waxaa loola jeedaa in la caddeeyaa rabaa. Haddii laga wado cid kala qaybsami kadha iyo saas, iyo haddii laga wado hadda Ilaahay waa ka mustaxiil. Haddaa laakiin jismiga ka wadid, Ilaahay sifaadkiisii kayr ma kala ahan, oo sifadaanu tan kayrkeed weeye, oo in tan la ogaado tanna laga jaahil yahay ma dhici kadhee, waa isku hal sifo. Haddii laga wadase waa qalad. Ilaahay sifaat tacdidood sifaadka lagu sheegaya waa midda uu lahaa sida qoraxda dhinacyadeedoo kale weeyaan. Waxa lagu leeyahay waa sifa qaarna la ogaan karo, qaarna yacni kala qaybsami karo, kala duwan. Cibaaradaas waxoogaa la qurqurxinaya weeyaan ee mid kale maha. Saa markaan ogaanay, waxaan marka u gudbaynaa labadii masalo oo maqsuudka noo ahayd. Muqadamadii intaasaan uga gudbaya. Hadalkan aan sheekhan kasoo rarnana culamada dhan asaga wada marayaan, marka Ibnu Taymiya ka reebtid raggii lamidka ahaa. Ko marka waxaan leenahay waxay ku cilaynayaan saddex sabab. Mid waa midaan uu sheegay, xuduud baa ku imaan karo, iftiraaq baa ilaa lagu suuraysan karaa. Mid waxay ku leeyihiin jismigii miqdaar buu noqonayaa, miqdaar kastaana intaa uu yahay waa ka siyaadi karay. Kitaabkan hadda soo intaas maaha, intaa ka badan haddaan ku arko ma wax mustaxiila ka imaan lahaa. Marka waa mumkin shayga hadduu mar jismi noqdo waa mumkin, maxaa yeelay cirkaanu hadda in ma yahay Intaan hadduu isagoo ka weyn jiri lahaa ama mustaxiil baa ka imaan lahaa? Kama yimaadin. Marka shay kastoo jismi ah ilaa miqdaar buu leeyahay in go-an, intaas ama aqoon ama aqoon, miqdaarkan inuu ka yaraadana mustaxiil maaha, inuu ka bataana mustaxiil maaha. Shaygii inuu sida uu yahay iska bedelaa uusan mustaxiil ahaynna waa shay mumkin ee shay waajibulwujuuda maaha. Taasna way ku cileeyaan. Midda sababaad ay ku cileeyaan waxa weeye, saddexaad ay ku cileeyaan jismiga ku diidayaan waxa weeyaan, jismigu waxbuu isaga yimi soo maha, mujtamic soo maha. Hadda shaygii wax isaga yimaadaa baahi buu ku sifaysan yahay, maxaa yeelay qaybihiisu u baahan yahay. Ilaa haddii qaybihiisu ay kala maqan yihiin ma dhammaystirnaadeen, xaajana Ilaahay waa ka mustaxiil. Saddexdaas sababood bay ku sababeynahayaan. Saddexdaa dan kama lihina, waxaan ka dooranayna midda shiikha salafiga, salafnimadiisa la qiran yahay, waa isagoo ku cileeyey oo ka hor imaanaysa Ibnu Taymiya sida ku cileeyay, waa ka gudbaya. Marka waxaan aadaynaa marka labadii masalo oo kaleeta ahayd, alfaado la sheegay inay jisminimadii sariix ku yihiin iyo alfaad aan nidhi jisminimadii daahir bay ku noqon karaan, yacni qaybahu daahir bay ku noqon karaan laakiin sariix kuma aha. Kuwa daahirka ku waa yad, waa wej, ilaa markaan u fiirino anagu dawaahirta aan naqaano, iyadu soo shay jismi ah ilaa jismi baranaya ee qayb ka mida soo ma aha. Kuwaas marka haddii Ilaahay loo tiiriyo Qur-aankii kusoo arooray yadullaahi oo kaleeto maqluulatun bal yadaahu mabsuudataane wayabqaa wajhu rabbika haddii la yidhi, walitusnaca tusnaca calaa cayni haddii la yidhi, macnihii markaan halkan joogno ay daahirka ku ahaayeen in loola jeedo cid noo cadaynaysa lama arko, inaan loola jeedin baaba yaqiin noo ah. Ha laga soo hadlo taas. Wixii dawaahirta ahayd qaabkii loo wajahayo culummadu u wajahayso anaan ka soo hadla taas. Ee waxaan ka hadlaynaa sidaa daraaddeed baan waxaan soo raraya cibaaradan uu leeyahay Ibnu Jawzi. Marka aan ka hadlayno, qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Ilaahay gacan buu leeyahay ku leeyahay, markaasuu kuu akrinahay aayadda. War mayad baan isku haysanaa horta? Yadaahu miyaan isku haysanay? Yad iyo wej Ilaahay loo idaafaynahayo iyo midkan la yidhahda cayn Ilaahay loo idaafay miyaan isku haysanaa? Maya, Qur-aankii baaba sheegay. Waxaan isku haysanaa yadan maxaa laga wadaa soo maha? Marka lafdigii baan kuu akrinahayaa, maxay tahay lafdigii miyaan diidanay? Sidaa darteed buu asagoo arrintaa ka hadlahayu wuxuu yidhi majaaliskiisa, Majaalis Ibnul-Jawzi, Daarulkutub Alcilmiya, taxqiiqana uu leeyahay Sheekh Baasim Mikdaash, sheikhaa la yidhahdo Ibnu Jawzi waa idinkii yaqaanay xilliga uu sheikhaas u geeriyooday, waa sheikh ka horreeyay yani Ibnu Taymiya iyo culimmadan uu ka horeeyaa 597. Buu wuxuu yidhi walaysa alkhilaafu, markuu ka hadlahayay intuu wejkii soo sheegay, alwajhu alcaynu soo sheegay, walaysa alkhilaafu fi lyadi, yad khilaafu kuma sugno, wa inama alkhilaafu fi ljaarixa. Marka yaddii baan Ilaahay baaba le yadullaahi, Ilaahay baa ku hayay, see u diida? War anigu yadullaahi kama hadlahaye, adigu iyo caddeeyo yadda jaarixan laga wadaa dheh, abaarkiisa in la caddaysanay. Walaysa alkhilaafu fi lwajhi, wejkana khilaafu alwajhi kuma sugnuu yidhi, wainama alkhilaafu fi suurati aljismiya. Waxaan ka hadlaynaa midaas bay laisku haysta, Ahlu Sunna iyo khayrku isku khilaafsan. Walaysa alkhilaafu fi lcayni, lafdiga cayna miyaa khilaaf ka jira? Wainama alkhilaafu fi lxadaqa, waa ciidankan baa laisku haystaa. Falmuctasilatu yadhabuuna ila tactiil, waxa dhan bay anfinayaan, waalmushabihatu ila tamthiil, waxbay ku shabahayaan, wa ahlu sunnati ila tawxiidi watanziih, Ilaahayna xumaanta waa ka nasahayaan, waana keliya tashbiihana waa ka nasahayaan. Ujeedkiisu waa intaas. Kuwa marka dawaahirta saasaan u gudbay, sida loogu tacaamulayo anaga hore usoo sheegnay.